Kan odaga Jubbaland joogan ana doorashadiisa maba aqoonsanin, mana aqoonsanin, ma aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay ma aqoonsanin.
Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn.
Ma aqoonsanin, isaguna madaxweyne inuu yahay ma aqoonsanin.
Ma aqoonsani. Cisaabo burburisay waddankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahan? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa mahadsan tihiin. Erayadan ayaan waxaan rabaa inaan bal wax un yar oo tafaasiil aan ka baxsho. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Anu ninkaa Jubbaland fadhiya madaxweynuhu ma aqoonsani." Waxaan la yaaba oo aad ula yaaba, Axmed Madoobe Xasan wuxuu aqoonsan yahay iyo Xasan asaga midda hadda arrinkii ra'yigiisa ku jirta. Axmed Madoobe waaru sheegay, wuxuu yidhi inay aniga isoo qabtaan waxaa ka dhow inaan anigu soo qabto. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu yidhi wax hadda ka hor aan Farmaajo ka diiday Xasan ka yeeli maayo. Waa taariikh qoran oo wax qoran oo Axmed Maxamed Islaam ku hadlay. Wuxuu kaloo yidhi aqoonsi anigu ayaga ugumaba baahniba. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri. Okay, marka Xasan waa bareejiyey. Marka erayadaasa waxay ku noqdeen Xasan liddi nafka dhaca waran ku taagan oo aan meelna looga nuuxsan karin bay ku noqdeen. Muxuu soo dhigay marka? Waraysi baa laga qaaday. Ceebta iyo foolxumada Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, Sayid Axmed Xasan waxa uu baday iyo waxa uu ku dhigay hadduu is ogaan lahaa, Xasan is ogaan lahaa, wallaahi wallaahi intaan miidiya soo istaagay inaan Jubbaland waxba ka sheegin haddaan Xasan ahaan lahaa. Waa inin faahfaahinaya. Axmed Maxamed Islaan intuu Xamar ugu yimid, intii muddo xileedkiisu Xasan joogay Axmedna ka dhammaaday, intuu ugu yimid buu ra'yi dabca inuu ku qulaamiyo. Axmed baa la dabca in lagu qulaamiyo, Xasan baa dabca inuu ku qulaamiyo. Wuxuu yidhi aniga ra'yigaas ima gelin, imana geli doono, kaana qaadan maayo. Ogow markaas muddo xileedku waa ka dhammaaday Axmed Maxamed Islaan. Xasanna muddo xileedkiisu waa hayste, sanad iyo xayaay baa uga sii dhimanay. Waa waaga dagaal ku dhici doonaa, Axmedna la dooran doono. Dagaalka iga dhegaysa maanta Soomaaliyey, waxaa dhacday markuu ka diiday Villa Soomaaliya, weliba laisugu yimid waa Muqdisho. Xaniyaha xaniyuhu laysma amaahiya. Xaniyaha fiiri, nin walba laba xaniyood baa Ilaahay siiyey marka hooya oo Ilaahay nin ka dhigay oo hooya dhashay. Ninna xaniyihiisa in lagu maamulo ma ogiyo, waxba kuma maamuli karo. Ninna asaga xaniyihiisa wax ku maamula. Xasan xaniyaha Axmed Madoobe xaniyihiisa Xasan baa lagu uu ku maamulo, uu ku maamulo. Xasanna waxba kuma maamulin, xaniyihi asagoo lahaa baa lagu maamulo. Axmed Maxamed Islaan markuu diiday wuu baxay, ayraboorkuu degay, diyaaraddiisii buu qaaska ahayd buu qaatay, Kismaayo ka tegey, guddi doorashuu ku dhawaaqay. Guddigii doorasho xildhibaanay soo saareen oo xuleen, xildhibaanadii baa la dhaarshay, guddoomiye baarlamaan baa la diyaarshay, waxaa la doortay maamulkii, madaxweynenimadii baa la doortay, Axmed baa la doortay. Intaa markay dhacday, Xasan awood kaloo u bannaan oo uu markaa tillaabo kaloo uu qaado oo aan ahayn dagaal ugu waayay, xeelad aan dagaal ahayn, dagaal buu jagac ka siiyey. Meel baa u bannaanaatay Raaskamboni la yidhahda. Raaskamboni buu ciidan ka dejiyey. Axmed ciidamadiisii kubad buu ka dhigay, weerar buu ku qaaday, ba'ayay hoogayay buu kaga yeersiiyey. Miyaa diidantihiin? Miyuusan ka adkaan? Intaa markay dhacday, intaa kadib horta maya, markii Axmed la doortay buu yidhi doorashadaa ma aqoonsani, waaran baan u jara. Waa idiin soo sheeka dhaaf, iga dhegaysta warka, sheeka dhaafkaas dhib ma leh. Intaa markay dhacday, Axmedna waaran buu jaray soo qabasho ah, asagana ma aqoonsani buu yidhi, aqoonsina ugama baahni.
Weliba intaa hoolka la tegin baa waxaa la yidhi dowladdu miyuu ku aqoonsiga ugama baahnin. Waarankii Xasan loo jaray weli waa jaran yahay, laakiin waarankii Axmed loo jaray waa la cafiyey. Waa yahay, intaa markay dhacday, tillaabadii Xasan uu qaaday waxay ahayd weerar. Weerarkii Raaskambooni waxaad ogeyd baa ku dhacday. Intaa kadib waxaa dhacday inuu yidhi Axmedow waan waan ila gal. Waan waanta aan kula gelaya maxay tahay? Ina adeero, waa ina adeero, ina adeero, waan waan ila gal, waa ku aqoonsanayaa. Waxa weeye ninkii Siciid Cabdullaahi Deniya waan ishaynaa, waan waan ila gal. Aakhiru biish waxay noqotay fiinilkii ugu dambeeyey intuu diyaarad qaato inuu Kismaayo ugu tago Axmed oo jilbaha qabsado. Axmed wuxuu ama jilbaha aniga hay qabsan, anugu kuma dhalin, hooyadaana maahi, aabbahaana maahi, laba nin oo Soomaaliyeed ah baan nahay. Adna Xamar baad madaxweyne ka tahay, anna Kismaayo Jubbaland baan madaxweyne ka ah. Kow Axmedku dee hadal naxariista loogu imaan maayo. Adeer, wixii Soomaali lahayd habqaybsigana aan ku lahayn ma wada raadsannaa mise jaw nabadgelyo? Baja baja bax bay bax, diyaaradda fuul, yaana ku xira waarikii waa kuu jaran yahay, yaana ku xirin. Diyaaraddiisiba dib ugu noqday. Aakhir kale waxay noqotay Axmed oo madaxweyne cusub ah iyo Xasan oo gebagebe ah inay haddana isugu yimaadaan Muqdisho. Miyaysan dhicin shir in la wada galay in Axmed meeshiisii mowqifkiisa istaagay? Waraa ma maqlaysaa? Anuu madaxweyne cusub maan dheh haystaanahay, adna gabaabsi baa tahay, xilligaan laga bilaabo waddanka amarkay ah ku shaqaynaya oo la qaadanaya. Wax adugu aad leedahay oo shaqaynaya anugu garan maayo, waayo gebagabaa tahay. Dalkan doorasho ka qabo, wax kaloo kuu bannaan lama arko, irid kale oo kuu shaqaynaysa lama arko. Intaa ka bacdeed la taliyaalkiisii, jifooyinkiisa, qabiilkiisa Xasan baa la taliyey. Waxaa la yidhi mana maqlaysaa? Nimankaan Daarood waa tashadeen, meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland bay la kala baxeen, waad aragtaa. Maxaa tala ah? Maxaa samaynaa? Xamarna inay nala yeeshaan oo wax ka maamulaan, madax ka noqdaan, xagga iyo xaggana ay diidaan ma shaqaynayso. Erayadii Xasan uu ku hadlay waa idin hayaa. Waatay ahay oo uu dhihi jiray canshuur laga qaaday gobolka Banaadir baa waxaa lagu baxshaa Jubbaland iyo Puntland, waa kii oran jiray, wax qarsoon baa. Erayadaas markii intaa lasla soo dhigay waxaa la yidhi oo abtina u taagan tahay erayada ayna yidhaahdaan habba eray ah kan dharaa waxa aad waddaa waa diidnay. Markay dhahaan waxa aad waddaan waa diiday, annagu aan dhaha xabarteenna ilaa annaga iskale, dowladnimadu sidaa ha ku burburtaba. Waayahay, intaa markay marayso doorashadii Xasan waatay ka dhammaatay xilligii muddaxileedkii. Doorasho waa kan diido beentaa, waa kan haddana dib dastuurka xaaraameedka samaystay. Xildhibaana xaaraameedkiina waa kii yidhi waxaad igu samaysaan hal sano oo muddaxileed ah isiiya. Arrinkaa markay dhacday waa la diiday, waa la qaataca, wax shaqaynaysa maya. Beesha caalamkuna waa qaatacday, Jubbaland iyo Puntlandna waa qaataceen. Okay, marka wuxuu ku dhex wareegeysanayaa marka meelahan wuxuu leeyahay anigu Axmed Madoobe maba aqoonsi, waraysiga qaadayo. Haye, markaa Jubbaland ka war Axmed Madoobe aqoonsigiisa iyo dowladnimadiisa. Maya, anigu maba aqoonsanin ninka, anigu maba aqoonsanin madaxweyne. Oo haddaad u tagtay oo aad u aqoonsatay, waaran shala aad u tartay oo aad ka cafisay, asagoo kaama cafin, weli waarankii waa kuu taagan yahay. Xaqiiq Axmed Madoobe meel waaran ku cafiya miyaad aragtay? Sidii way u taagantay. Oo adoo mandate kaa gabaabsiiya, asagoo mandate cusub haysta aad Xamar iskugu timaadeen, oo intaad dabacday inaad fikirkii waagi hore oo diiday oo kale intaad soo jeediso oo kaa diiday, Axmed Madoobe miyuusan ka adkaan? Axmed Madoobe horta waa ka adkaada Xasanow, haddaad is og tahay iyo haddaad is ogeynba. Xaqiiqin xaqiiqiin waxaa kaloo dhacday, wuxuu dabcay Gedo inuu Jubbaland ka jaro. Ereyada kale oo ku coobaan kaga sheekaynayaa. Jubbaland wax badan buu dhex galay, dhex galay, dhex galay, dhex galay. Mise Jubbaland meesha la yidhaha Gedo, Gedo wax dhan buu dhex galay, dhex galay. Wuxuu fiirshay bal in wax yar tuulana ha ahaatee aw jaran kara inay ku jirto gobolka Gedo. Wuxuu waayey oo waayey wax nicayb ah oo ama Axmed ah ama Jubbaland kala go'eeda ah buu gobolka Gedo ka waayey. Aakhirkii ugu dambeysay, fashilkii ugu dambaysaa ka soo raacay, saddex degmo buu celceshanahay oo gobolka Gedaa. Midu waa caasimadda gobolka Gedo, waa Garbahaarey, midna waa Baar Dheere, midna waa Balaxaawo. Saddexdiiba waxay ku dhawaaqeen, saddexdiiba waxay ku dhawaaqeen inay yihiin Jubbaland oo aysan Jubbaland kala gu'i karin.
Magac, masab, jiritaan, ahaansho midna aysan kala gu'i karin oo Jubbalanta lagu sheegaya ba ay gada tahay. Xasanna meesha uu qabo aysan ahaynba. Jubbaland wuxuu qabaa Xasan Axmed. Dadkaanu ayagaaba reer Jubbalandaba, ayagaaba ahba Axmedoon joogin, waxaasoo joogin. Xasanna wuxuu u qabaaba Jubbalanta sheegayaba inuu yahay Axmed Madoobe. Marka erayadii markay qiimeeyeen arkeen, waxay dhaheen: "War anagu Jubbaland baan, haddaad Jubbaland u socoto oo aad leedahay Jubbaland ka go', kama go'i karno." Jubbalantoodii baa dana waxay dhaheen Jubbalantanaba annaguna waa ku dhawaaqeen. Feker iyo waxyaalo kale iyo barnaamijyo kale isku raaci karnaaye, iskuma raaci karna kaale ee Jubbaland ka go'a. Oo caddeeyey mowqifkii saddexdii degmo oo isku halaynayo lahaa aad Jubbaland ku carqalataysi. Halkaa markay marayso, wuxuu sameeyey inuu Jawhar iyo oo Hirshabeella iyo Koonfur Galbeed iyo masaakiinta Raxaweynta iyo waxyaalaha inuu ku galgasho Galmudugtan oo dee qayb ay leeyihiin oo qaybta kale Daarood leeyahay oo Mareexaan leeyahay oo waxyaalahaas inuu ku rafto yidhahdo: "Naclayn ku waaye reer Hawiyow, war reer Hawiyow, war waad aragtaan, war baalaha laygala laalaada, war waa lay haystaa, war reer Hawiyow, marada igu ceshay." Jawhar baamee hore intuu tagay iyo naclayn gooluwaa, naclayn gooluwaa, naclayn gooluwaa, yaa Hawiyaa, yaa Abgaala, yaa Hildhiba, yaa Hirira, yaa Hirira, yaa Hiraaba, yaa balaayo ilatay. Qaar baa saas u fiirinaya dadka, qaar baa waxay leeyihiin, mataqaanaa, war wuxuu ma magac Hawiyuu baadi goobayaa mise magac Soomaaliyeed iyo dowladnimo? Waa la kala garan laaya. Magac Hawiyuu goobayaa Xasan. Aniga waxbaa iisoo dirina fariimaha. Ninkii magac Hawiyuu ku dhaaranayaa, ku ooyayaa, ku barooranaya, Hawiyow, waxba fariintaa iisoo dirina. Ninkaan magac Soomaaliyeed iyo magac dowlad midna ma rabo. Magac Hawiye buu ku dhaaranayaa, ku barooranayaa, ku ooyayaa, ku cabanayaa. Wuxuu leeyahay niman Daarood la yidhahdaa i gumeeyey, baallihii waa iga rifeen, tallaabo waa qaadi waayey, Xamar unukaa iskale, annagoo Xamar isku leh ayaa waxay rabaa inay nagu xukumaan ba idinku hayaa. Haddee ama ereyga Xasan qaata oo Xamar unukaa iskaleedaas iyo cid kale naguma maamulayso. Haddee Xamar dee guri Hawiyo tahay oosan caasimad Soomaaliyeed ahayn, caddeey. Aniga waxba fariimaha haysoo qorin. Mar walbaad leedihiin Xasan saasuu leeyahay. Xasan aniga ima dhalin, lamana dhalan. Soomaalinimaa isugu nimaadnaa, wax wadaagna waa leenahay. Wixii wadaagsanaa oo wanaagsanaa Soomaalinimada iyo dowladnimada haddii uu adinka idinkaga dhaadhicinayo Daarood baa i gumaysanaya, Daarood baa madaxa iga haystay, Daarood baa raba inuu gumaysto oo idinka dhaadhacsiinayo oo Xamar lagu gumaysto, qaata. Haddaysan idiin qalmin erayada Xasan idin leeyahayna, diida. Waxaad tidhahdaa baasho doorashaa la galay, sanadkii afartii sanaba doorashaa la gelayaa. Soomaaliya isbeddelkeedu iyo dowladnimadeedu waa afartii sanaba in mar doorasho la galo. Dalkan dib ha u celin Xasanow, kaana yeeli mayna dhah. Ninka qabiil buu idinkugula galgalanaya, qabiil buu idinka waa inu ku barooranayaa. Mudaxileedna ma hayo, mudaxileedku waa ka dhammaaday. Maadaama mudaxileedka ka dhammaaday, marka wuxuu baadigoobayaa hantidii iyo wixii uu urursaday iyo wixii uu dhacay inaad si qabiila ugu difaacdaan. Marka shayga cidna laga cid kale lagama dhic, adinkaa laydinka dhac. Waxa laydin dhibaataynayana waa adinka. Haddii marka dhibaatada uu idin dhibaataynayo iyo waxa uu idinku samaynayo intuu tirtiro oo malab mariyo oo uu idin leeyahay Daarood aan kusii joogsanno, Daarood aan iska dhicinno, oo Daarood idin haysta iyo Daarood dullaani ku anu ma arag, au leeyahay xaggaa kusii jeesada, oo waxaasna uu guranayana oo ra'yigaas daciifka oo idinka dhaadhiciyo qaadataanna adinka lee. Haddaad diiddaanna, haa, Soomaalinimo iyo dowladnimo waa laisugu imaanaya. Marka Jawhar iyo Xamar anukaa iskale waxaa weeye nin walba meel buu goostay. Waxa weeye haddii Puntland iyo Jubbaland aragtidanada ay diideen, aragtida saaka Jubbaland iyo Puntland ay ka sugaysa maxay tahay? Hal aragti weeye: doorasho aan qabanno, dalku ha hagaago, dib u heshiisin ha la sameeyo. Dowladnimadu waa afartii sanaba mar, ciddii Ilaahay ku guulayo calaf ugu darana qaadanaysa. Wixii intaa ka dheeri, ninka intii muddo xileedkiisu dhammaado raadinaya dowlad cusub meeluu u raadiyo ma leh bay taagan yihiin. Haddaad ku raaci lahaydeen ra'yigaas qaldan Xasanna ku raaca, kolley waa rag badan oo ku raacay waa arkaya, waa soo bandhigi doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa taasi inaysan shaqaynayn, inaan laysugu imaanayn, inaan Xamar cid imaanaysaa aysan jirin ilaa Xasan yidhaahdo aniga wayga bas. Halkaasay maraysaa, ama ku suga ama ka seexda. Wasalaamu calaykum.